Midguhu dhaleen Wagardhac oo dhan, Wagardhac oo dhan anay kastumadeeda yihiin. Wagardhac oo dhan anay kastumadeeda yihiin.
Kastumadaada xeratid.
Wagardhac dowladda Soomaaliya si ay u dhalatay ee Maxamed Siyaad Barre weligood kabahay noo toli jireen. Wagardhac.
Alla Waxaan kaloo maqlay.
Soo wax fahanteen maaha.
Balan balan maxaa la dhaawac ma keensan karaan la yiri mar la'aantiin ilaa idin barbaryo.
Balanbalayaa degan.
Saasaa laygu yiri walaa.
Balanbalayaa degan.
Dhaawacooda ma keeni karaan laygu dhahay ilaa reer Warsame lasoo barbaryo.
Bal Wagardhac hal tuulo oy leedahay, bal Wagardhac hal tuulo, ninkaa Wagardhac buu sheegta, midgaanku dhalaya. Wagardhacna hadduu Wagardhac uu yahay, Wagardhac waa ceshan lahayd. Laakiin yey isma qabato.
Wuu yahay, iyagana isqabsanaya.
Yey isma qabato, laakiin Anigu kabahan la wada dulmaraya.
Bomba xishood.
Wallaahi baan wax iga quseeya is jirin. Wagardhac hal tuulo oy leedahay waddankaas, bal caral sheego hal tuulo oy Hal tuulo oo Sacad ay wada deganaayeen.
Horta ayagoo Saleebaan iyo Sacad baa iska yareereen.
Gudoomiyaha hadda gudoomiyaha Sacad loo magacaaba.
Alla gudoomiyaha hadda Sacad
Markaasay raadiyaha meediyaha soo wada fadhiisteen. Taararkii waxay soo fadhiisteen, taararkii hore oo halowga
Halow halow laga soo gaara ha.
Annagoo meesha tuuladanadii in maanta Sacad loo dhiibo, guddoomiye looga dhigo.
Ilaan Wagardhac waxay ka xanaaqsan baby. War in adeerkii baa meesha gudoomiye looga dhiga gumeeyey. Sacad baa gumeeyey.
Nin aan shaqo kala lahayn ee nin gaala la degan ee walaalkii la heshiin waayey, bal nin gaala muxuu samaynaya? Nin gaala nin la degan.
Oo talaha Mukhtaar oo hadda in adiga walaalkiis la heshiin waa sooma sheegaysid. Anigana waa maqlay inuu walaalkiis wadanka keeno la heshiin.
Waa sugnaa annaga, waxaan sugnaa annagu, waas naqaanaa. Waxaan sheegay ma been baad u qabtaa?
Wallaahi bilaa qof kale ay sheegay.
Kiliibkaa Shaafici ah loo duuba ha loo geeyey. Ilaahayga Maxamed sameeyaan ku dhaartay, saaka suulayfu galay ilaa hadda ku jiraa baa la yidhi.
Shaaficiyo.
Anigu ma daawado, hadday daawanaysaa 10 qof baa daawata. Kiliibkiisuna xataa inuu hadal haystay aniga iyo inuu cunugayga soo qaaday indhaha lahay turin aanan arkin.
Maskiin.
Laakiin waa la sheegay.
Hadda fiiri.
Soo wax fahanteen maha.
Wagardhaca. Fiiri Wagardhaca boonta xataa sharaf ay leedahay, laakiin cid cunug 14 jiro ku dagaalamaysa waa reer diin waay.
Wagardhac waxay bah la yihiin, bah ilaa maqol la yidhaahdo.
Boon Midgo la soo
Boon weeye, boon dhashay weeye. Midga la soo arurshay weeye.
Maskiin.
Oo yey ah, yeyda mataqaanaa horta baashi?
Yey waa aqaana, ma xishoodo.
Yeyda dhurwaaga bahalka markuu disho waa isu yeertaa, waa isu yeertaa.
Ha walaa
Soo wax fahanteen maaha, isma qabato weeye, isma qabato.
Hadday isqabtaan, saakanka
Hadhowna macalhabrahooda luuqay kusoo galayaan.
Waa u sheegay saaka.
Soo wax fahanteen maaha.
Haddaa dad leedahay ha ku qabsadaan aan ku dad Waa wax baqti.
Nolosha ay ku noolayd 2000 anaa deganaa Addis Ababo. Shaafici walaashii nolosha ku noolayd anaa ogaa.
Alla hooyadiis xataa.
Uraagay.
Hooyadiis.
Hooyadiis xataa uraagaa wasiisay.
Bas.
Hooyadiis baan ku yidhi uraagaa wasiisay. Markaasuu aniga cunugayga cunugayga yarkaa Britishka ah oo iska dhaleen oo wacayslaha iyo reediini iska dhaleen buu soo qaadanaya.
Oo Shaaficiyo. Wacayslaha iska dhaleen, Oh my God, laba fila iska
Soo wax fahanteen maaha. Haddaan arki lahaa anigu waa markii waa ku riboodi lahaa, waa ku dacweyn lahaa meel kastuu joogo. Laakiin ma arkin.
Screenshot laga qaataa dadka markay arkaan waa inay
Laakiin markaad cunugayga asagoo wataa aragteen inaad screenshot ka qaadaan, meel kastuu joogo lawyer baan u qabsan lahaa, maxkamad baan la fuuli lahaa.
Reer diini ma joogin miyaa?
Soo wax fahanteen maaha.
Social media ma ku
Marka Wagardhac oo geela saynta meeshuu kaga yaallo Kaga yaal Mareexaan baa aniga ilmahayga soo qaadanaya iyo naagtayda.
Kaga yaala Mareexaan. Oh my God.
Soo wax fahanteen maaha.
Miskiin.
Haddaad 10 beri live soo gasho iyo haddaad bil soo gasho, wallaahi nus saaca 20-ka daqiiqan kuu soo galo baan cagta kula dulmaraya.
20 daqiiqo
Soo wax fahanteen maaha. Inaan waqti kugu lumiyo uguma talagelin.
Ilmaha yare labada fila iska dhaleen.
Inaan waqti kugu lumiyo uguma talagelin. Ninkii aad u shaqayn jirtay baan ahay, ninkaad boorsada u qaadi jirtay baan ahay, ninkii aad magaca ku sheegan jirtay baan ahay oo dhihi jirtay Mareexaan baan ahay.
Isla saakadan uu qaanaya, isla daqiiqada uu caanayo cunuga reediini ayuu maag wuxuu ku qaadanaya Siyaad Barre ay dadaa xukumi jiray.
Mareexaan baan. Ninkan inuu kugu soo Siyaad Barre.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Waxa iigu yaabka badnaay daqiiqada ka hor cunugaana reer diin ahaan loo caynaya, isla daqiiqada kadib wuxuu maag ku qaato waa Siyaad Barre aniga dalkaan soo xukumay.
Hadhowta macal habrahooda luuqa kuu soo galayo ku dhahaya maxaa dadka noo bartay.
See habar Wagardhac yaa maamri Wagardhaca luuq ku soo
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay.
Allah qabtaan wax yar ma sugi kartaa? Wax yar soo noqonaa.
Qardhadaada iska jooga, u kaadi.
Idaa yaa qof.
Wax yar u kaadi.
Hay.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Garoowe tuulo ka tirsan oo Saxdheer la dhaho baa la dejiyey.
Sax.
Majeerteen bay ka tirsan yihiin Wagardhac gebigeedaba Majeerteen.
Kisna Sacad baa Majeerteen waa la kala qaybsaday Mareexaan.
Soo wax fahanteen maaha. Inta Ilaahay dhul badiyey ilaa Gado, ilaa Baar Dheere, ilaa Faafaxdhuun, ilaa Gariley, ilaa dhanka Balanbal xagga Mudug u bax. Inta Mareexaan degan yahay hal tuulo degan yihiin ma haystaan.
Hadda dhegeyso.
Ninkaasaa inta meel soo fariistay buu wuxuu soo qaatay naag British ah Oo waa isla cadda ah.
Oo waaba qaybna Sacad baa qaybna Majeerteen. Miskiin. Waa isla caddaa. Cidda filada.
Oo Ilaahay xataa Xataa waxaa la yidhi wallahi shaqadana ku jiraa la ii sheegay, xaaskaygu meeg la qaataa la yidhi.
Naag Abgaal Cismaan oo kibirsan reer diiniya.
Markaasaa digada laga dhigaa la yidhi digada.
Waa alfeeyey.
Bal aniga TikTok baan leeyahay, Mukhtaar Carab baa iigu qoran. Mo aniga inta nin raga yidhaahdo soo qabso warya adaan kuu baahanahay.
Adiga ila hadal. Mid kale ma qaymaynaya, ma la hadlayaa?
Maanta wuxuu ku jira ninka iyaga kaa difaacdo.
Ma midgaha la hadlaa Wallaahi.
Waxaa maya, Waxaan ku yiri ninkan waa nin reer diiniya, midkana lama qaato meeg, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallaahi, magac Ilaahay weeye, inaan u jawaabo ma rabin, sababtoo ah waxa ay yihiin Mareexaan waa is yaqaanaa inta ay kala yihiin. Mareexaanna giddi halkaasay ku wada jiraan, nin walba waa isog yihiin, asaga iyo midka timaha weyne soo dirahaya ee jooga South Africa iyo asaga waa isku xiran yihiin. Ninkaa South Africa jooga timaha weyn aad arkaysiin, laba nin baa isku qabsatay oo yidhi anaa dhalay, anaa dhalay.
Horta nin Sacad maa la yidhi mise nin ceyr ceyr Saleebaan oo
nin Saleebaana iyo nin Wagardhaca isku qabsaday.
Hadda waa ninka weyne timaha weyn ogaadaya.
Waa ninka timaha weyne South Africa jooga.
Nin Mareexaana iyo waxaa isku qabsada nin Saleebaana.
Soo maaha. Anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Ceyr ahaa ninka.
Anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Ninkii waa nolosheeda lagu
Soo fahanti maaha? Markaas dowladda Maxamed Siyaad Barraa jirtay baa layidhi.
Waa ninkii u ahaa oo Marka door Siyaad Barre garabeshin camal kii Mareexaana la siiyey.
Saleebaan, Saleebaan. Waaba wacal, nin wacala weeye.
Maskiin.
Marka nin wacalah iyo nin hadda gaal la degan oo walaalkii ka guuray, nin gaala la degan oo gaal dubaynahayo, ninka Shaafici la leeyahay oo saaka soo qaatay adiga cunug Nin buu la degan yahay caddaana.
Oo nin la degan.
Mu ragga iska celiyo.
Waa sax.
Aniga hadduu meeg iisoo fuulo xataa meeg lama qaatay, sababtoo ah nin aan yasahayo anigu, nin aan yasayo agteeda waxba ka hayn.
War Aniga saaka intaan ku socday waxa abgaa luq isoo galo waa yaabasa haween dhan waa dayr rabaan hadda.
Wallaahi- Wallaahi inaan usoo fariisto.
See midgaha ula qaata.
Wallaahi inaan usoo fariisto ma rabin, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu kugu soo caan baxo.
Baktiga.
Waa nin jaqjaqalaha midgaana, waa nin gaal la degan oo la dubaynhayo.
Oo baktiga
Midda kale daawooyin buu qaataa, waa nin xanuunsan wey, daawooyin qaata. Nimaan shaqaysanayna saaka tuutog xataa ka baxo nase ma garto.
Ilaa hadda. Laa ilaa nin noog soo hor shaqeysa.
Soo xabaateen maaha.
Soo xamaashto gurigiisa maa ka waran.
Mar aniga ninkii i sheegto magacayga yidhahda maanta Mareexaan reer diini baan oo reer Warsamaan ah. Oo reer Raabaan.
Free midgaha Wagardhac soo qora, free midgaha Wagardhac.
Waa inaan ceshan karaa, laakiin haddaa is ceshan weydaan, wallahi taariikhdiinaan keenayaa meediyaha, Ilaah baan ku dhaartay.
Wax badanaa la qarinaya.
Wax badan baan qarinayaa oo daboolaya maahe. Wagardhacay miiskaan idin soo saaraya.
Waa dhoolatus hadda waa dhoolatus.
Aabihiin iyo midgaha tihiin wase.
Free midgaha Wagardhac soo qora please, no asxaabteeda soo qora free midgaha Wagardhac. Yaa emotional damage meeshaan.
Annaga Annaga inaan waqti ku lumino midgo, inaan waqti ku lumino wallahi baan ugu talagelin iyo bilaahi iyo tallaahi. Soo wax fahanteen maaha? Saacadda hadda 11-kii miyaa maaqaan iyo 10-kii, one hour baan joogaa gurigayga. Soo saaka 6-dii saan shaqo u galay baan shaqo uga soo baxay. Nina saaka aalasiis TikTok suu ugu fariistay.
Oo ilaa hadda iska fadhiyaa.
Buu ilaa hadda TikTok ugu fadhiyaa.
Camal ma laha, waa handicap, waa uu jiran yahay.
Sababtoo ah futadu sii dhaqahaya, futada.
Free bomb.
Futadu sii dhaqayaa, nin gaal la degan weeye ileeni. Soo wax fahanteen maaha? Marka adeerayaal, annaga wegardhacna dhihnina Mareexaan weeye, wegardhac waa midgo. Bah cilaamaa la yidhahdaa, bahdo ay yihiin baan idiin sheegaynaa.
Akhay, cilaan maxay tahay? Ma habar jin?
Waa midgo weeye.
Habar cilanaa maqli
Qolo kaloona sheegin bay isku bah yihiin, ma raba inaan
Ha dhagayso, laakiin annaga koonfurta waxaan dhahnaa balaayo cilan aan dhahnaa. Cilantu ma habar jinni ahayd marka cilaanta xeed tahay?
Waa habar jinudaa.
Walaa anagu waxaan dhahnaa waxaas balaayo cilan waayo, waa habar jin.
Habar jinudaa baan ku yidhi. Anigu xataa ma rabin inuu soo shaac baxo, soo hadal qaato oo weliba aan TikToka milyuun, wallaahi xaaskayga in laga soo hadal qaado oo ninkaasi madaxa kor usoo qaado maana rabin, sababtoo ah nin gabar meeg la qaatay oo Cunug yaroo saqiir sita.
oo cunug yar oo saqiira sito. Saqiir hal maa oo laba wiig dhalan.
Ninkaas ma caafimaad qabaa horta?
Yaa.
Dadka waaweyn ma iska celiye. Anigu 10-kii daqiiqo aan la hadlo, nin aan la hadlaya maaha, sababtoo waa nin aniga kabaha ii toli jiray.
Ah, waa u sheeg saaka waxaan ku ninka waa nin reer diiniya.
Magaalo uu deganaysa Waa nin aniga marti ii ah, aniga marti ii ah.
Oo meydka aan sakarno dhaawac sakar la'aan.
Sababta Caabud waa qanaa dega, reer diini baa dega, Balanbalna reer diini baa dega, Baardheere reer diini baa dega, Buulaxaawa reer diini baa dega, meel kasta reer diini baa u badan.
Miskiin oo hadda waa
Magaalooyinkay gaar ku leeyihiin waa Caabud iyo Balanbal iyo So ha soo wax fahanteen maaha?
ay usii leeyihiin. Asiga intuu leeyahay.
Marka nin halkee leeyahay magaalo leeyahay?
Alla waa Falastiin.
Saxdheer baa la siiyey.
Alla waa Falastiin.
Falastiin weeye.
Free Falastiin, free midgaha Falastiinta.
Marka Marka mediyahan TikToka horta balaayaa la soo saaray, social mediaha balaayay soo saaray, dadka soo saaray, sababtoo dad aan wada sinnayn.
Buusima social media.
Buusima social media.
Qof walba mobile buu gacanta ku qaata.
Qof walba qof walba afkaasu ka hadlaya.
So iska hadlaa. Waa dadaan hadli jirin oo la yeesi jiray oo la abuusi jiray.
Dad aan hadli jirin oo us anigu aan dhihi jiray.
Ha wallah.
Ilaahaygi Maxamed sameeyaa ku dhaartay.
Oh.
Us anigu aan dhihi jiray baa meediyihii ku hadlaya.
Walaa reer diini waxbaa soo gumaaday.
Marka meediyahan wax badan buu wada simay. Haysdhihinina Mukhtaar muxuu caawa ugu socdaa Wagardhac? Wagardhac qashin qashin dhalay oo wacallaa weeye.
Waxaa leenahay in ujeeda cunug laba wiig jiro.
Wacallo weeyaan, wacallo.
Cunug laba wiig jiro soo safteen boon weeyaan.
Wagardhac iyo aabahood Iyo hooyooyinkood baanaa wasa.
Basax.
Habrahoodiin hore uga baxsan waaye.
Uf dhe, habrahood ka war, habrahood.
Intaana maryuun guursan tu walba saasay maaragtay aniga kolkolaha igu dheganay.
Balaqyada kugu nuxuqayeen.
Ma fahantay? Aan ku hayay bahalkaan aad moodo, wuxuu yidhi ninka Cabdimalow, habartii Walaweyn u weyneed xalaa wasa waalidiintii.
Habartii Walaweyn u weyneed xalaa wasa.
Wallaahi wuxuu yidhi, wallaahi haddaan wiiga dhow waqooyi u kucuu yidhi, waxaan waddada Walaweyn ku arko inaan wasibaa wallaahi ah. Wax laala wixii Wagardhacan arko, wallaahi wasmaa u qoran.
Nimanka naagabo?
Nin iyo naagba wasmaa u qoran.
Oh my God.
Soo wax baateen maaha, sababtoo ah cunug yaro
Ee nimankoodii aa luqada kusoo kale ku dhahay banaagta ma furtaayo aroostida waxaa
cunug yaro Britisha Oo laba laandheer dhaleen.
oo laba laandheer dhaleen. Dhaleen.
Ninka soo qaatay.
Reer diin iyo
Meediyaha kama dhicin, nolosha kama meediyaha kama dhicin.
Ma jirto.
Ma fahante? Waa markii la ii sheegay madaxaba madaxa ay weynaado waaba yaabay. Ma fahante? Marka wax hadday wacal iska dhaleen, qaniisna uu yahay, qaniisna uu yahay, faa'iido ma leh.
Faa'iido ma leh.
Intaasaan anigu uga baxayaa, laakiin waxaan idin leeyahay waxaad ku xisaabtataan hadduu si walba iisoo hadal qaado ama meediyaha usoo galo inaysan waxba xaggayga ka ahayn, sababtoo ah hanqaraarac baalka la yidhaahdo laguma dhutiyo.
Waa sax, waa wax midga adiga kuhoos joogaan dhul ma lahan.
Wallaahi inuu caayo in kale aanan ogeyn, inuu caayo in kale aanan ogeyn.
Sax.
Ma fahanteen? Waa sababtoo ah waa nin aniga gacanta ii hoos dhiganayo, ii hoos jooga.
Absolutely.
Aniga nin igu nool weeye. Muxuu haystaa Wagardhac? Maxay haystaa? Xaggee degtaa Wagardhac? Bal Wagardhac war hala duubto, ereygaa hala duubto.
Wallaahi wax
Mee kula qaata hadhow Hawiyow.
Ninka cod ma lahan mogta markuu hadlaayo waxaa muleysaa cunug yar hadal ma yaqaano.
Waa jiray ninka Indhihiisa ma arkin miya?
Asigana indhagod ah, ilka dhaadheer asiga.
Saas waxa dabtoo dhan, waxa boonta wax dabatoo dhan isha isku haysa.
Ma Ma eylina?
Eylaha waa eylaha naga.
Oo sagaarada daba.
Eylaha naga weeye.
Bayo ba.
Wagardhac.
Waa ware.
Soo asugu Wagardhac ma sheegan, annagu waa u daynaynaa, Wagardhac baan u daynaynaa.
Akhashay may Wagardhaca u cadaaban waa weecishan.
Wagardhac baa u cadaaban, sababtoo waa ceshan lahaye. Ma fahanteen? Wagardhac baa u cadaaban, Wagardhac baa loo karbaashayaa. Ma jeerteen iyo ciddii kasta oy meeg la qaadanayaan waxaad kula xisaabtataan Wagardhac. Nin Wagardhac aan iskula kaftami karin social mediaha, wallaahi bilaahi tallaahi, social mediaha nin Wagardhac aan iskula kaftami karin.
Laba siba bay uma kaftami karaan laba.
Hal magaalo dega ma haysto.
Maya, intay ku kaftami karnaa u sheegaa dadka.
Sewe.
Number one, Wagardhac ma kaftami kariyo, dhul oo kugu faano ma lahan iyo taariikh kow.
Sewa adiga.
Number two, waa sanadkan taariikhdii ugu horeysay Wagardhac oo cunug 14 maalin jirtaan meeg usoo qaateen oo kasoo furteen life yuu la qaadan karaa marka meeg Daarood Hawiye.
Adigu Wagardhac miyaa la yaqaan?
Number
Nimankaa Saleebaan bay sheegan jireen.
Number three.
Ayagana la deganaayeen.
Bismillah.
Saleebaan bay sheegan jireen.
Ah, wallahi.
Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre dhalatay bay dhaheen dowladdaa dhalatay daraaddeed Mareexaan isku soo daree.
Wallaahi.
Wallaahi bilaahi.
Oo xoog bay idinku soo galeen wuxuu.
Cumar Dheer yay yihiin hadda, joqlayaal yay yihiin, nimanka joqlayaal heese yay yihiin.
Waa maqlay.
Waa cayr wey, cayr wey.
Waa ogaa, waa ogaa.
Cayr wey.
Waa qaraabadeyda, waa maqlay.
Yay yihiin, waaba cayr baan ku leeyahay. Aabihiin iyo midgaha Dumaashiyaalka.
Hadda waa dumaashiyaashay. Hore.
Dumaashiyaalka reer diini baa dumaashiyaalka.
Wallaahi dhe.
Wallaahi bilaahi, inta kale kala hadla dulmar.
Haqashay.
Wagardhac iyo aabaheed baa annagaa wasna.
Abababababa.
Gidigeed ha loo duuba, hala gaarsiiyo intaa.
Alla maskiin, waan ka xun.
Wallaahi ninkii soo joog laga waayo soo jibsa laga helaa, sababtoo ah intaan qarinayaa ka badan. Wallaahi miiskan soo saaraya haddiinan isceshan. Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay, miiskan soo saaraya.
Waxbaa ka dhacay Armay may sug.
Wagardhacay.
Wax yar le hadda waa May sug, sug.
Taariikhdiinaa miiska soo saaraya. Bal Adigu waxaan rabaa hameen dambe ninkaad meeg la qaadan doontaan Wagardhaci, sababtoo ah tuulo aad degtid ma haysatid.
Meegee la qaadanaya mataqaana?
Yee la qaadanaya?
14 maalin cunuga dhalan jooga xaqaa darada waxay meeg la qaataan ma weynayn.
Yee la qaadanaya?
Beebiga Raahib.
Aw yuu la qaadanaya?
Raahibay la qaadanaya.
Ninka aad arkaysid Mareexaan dhexdiisu wuxuu bil dhan.
Wagardhac dhedeen kale bebi Wagardhac waa laga bedel.
Wacaldhac weeye.
Wacaldhac weeyaan.
Wacaldhac weeye.
Wagardhac weeyaan.
Bil dhan bu Mareexaan inuu isku dira rab. Ninka aad arkaysid oo laga diidanaa oo wax u jawaabo la waayay, asagay midka timaha weyn. Soo faateen maaha?
Wow,
Nin wacala oo laba nin isku qabsatay oo taariikhdiisa annagu aan hayno oo Mareexaan og yahay.
Oon dhulba lahayn.
Oon dhul balhayn.
Iska Falastiin.
Baa raba cunugeyga inuu soo qaato iyo xaaskeyga.
Cunug yar oo reer diini oo 14 maalin dhal.
Ma fahanteen?
Cunug reer diini oo hal maal adduunka jooga wuxuu la mid yahay nin 30 sano adduunka jooga laandheeranimo.
Fahanteen? Marka bal adinka shacabkiinaan meesha ku jiraan weydiinayaa, annagii waa weynaa iska daaya cunug 10 beri jira ninka soo qaatay.
Bal fiiri.
Ninkaasi Ilaahay ka suko, aniga see iga baqaya.
Ka warbal abababababa waa war.
Weliba meel ii dhow inuu joogaa ficnaan lahayd.
Aad kabaha la dulmartay.
Wallahi weliba.
Wallahi istaaga lagu
Wax kale ma dhahay, meel ii dhow inuu joogaa ficnaan lahayd.
Yaa usoo kora saaka mataqaanaa? Wiilka oo habartaa dhashay.
Waa walaalkay.
Case ha, waxaa la yiri cunuga yar sooma qaadan reer diini haa.
Anigu waxaan rabaa ninkaa Ninkaa waxaan rabaa meel Soomaaliya ku taalla ama Nairobi ha noqotee, cagaha dhulka ha dhigo.
Ballan waxaa ahaa la yidhi.
Car cagaha, car ha safro. Car ha safro ninkaa. Shaafici iyo Timoweyne labadaasba car ha safre.
May cunug yar yarkaa ku filan.
May. Cunugayga soo qaataa.
14 maalin. May cunugeena ku filanba.
Wallaahi Wallaahi, bilaahi, tallaahi, Ilaahaygi Maxamed sameeyaan ku dhaartay inaana dhaaran, been ku dhaaran. Ninkaa ha safro, safar ha galo. Ah, wax kale ma dhahayo, kuma darayo. Social media ku jiraa, safar ha galo, aniga asagaan xisaabtamayne.
Waa waray oo cunug reer diini Waa laga dubay, waa laga dubay.
Soo wax fahanteen maaha? Marka annaga midgaha looma ooyaanka annagaa naqaasaan u galno.
Tan kale u sheeg. Naagtaan hadda xaas weeyaan, hadday hor u jeclaan ay gaadgaadayeen.
Fahanteen? Midda kale.
She's married.
Adeer,
Married.
Social mediaha haddaad isleedahay malyuun kusoo caanbax ama malyuun ay dankaa gashay.
Alla baby, qof wuxuu soo qor reer diini wacaldhac way isla dhashteen.
Waa la qabaa, waa la qabaa.
Waxaas la dhalateen, waxaas baa la dhalateen oo boonta.
Boorsooyinka noo qaadaan.
Oo maxaa la
Askartana waardiyeysay ahaan jireen, askartan ka dhigi jirnay, askartana waardiyeysa.
Free askarta.
Waddanka reer diini baa haystay Ma fahamtay?
Free, free ahaa, free. Askartaan leenahay.
Waxa soo qoray waa iyaga magacyo kala sita.
Waa ayaga haa, waa ujeedaa, ma ujeedada.
Ma fahamtay? Wada dhalasho kulaha bax cilaamo weeye, halkee ka wada dhalana?
Ma haddaa wada dhalateen?
Anigana bah waxaan ku Suukaada.
Reer diini oo soo qaadan. Haddaa wada dhalateen inuu cele ujeedaa.
Maya, Aniga reer diini waxaan ku abtisaaba, anigu baxa waad laana.
Waa waree, nasab nasab dhala bax.
Bax waad laana, bahbaha markay noqoto.
Ayaguna bax cilaan, bah jini.
Ayaguna waa bax cilaamo.
Bah jini iyo Bah jini iyo baxa waad laala kale meesha.
Xaggee wada galaa marka? Xaggee wada galaa horta?
Wallahi waxba maaha, wafa caleyk.
Ma fahamtee? Waa la abtirsanayaa meesha, laakiin waxaan rabaa nin wagardhaca intuu media soo qaato ama kalaab hoose ka yimaado ama meel kale ka yimaado inuu nin kale media la qaadanay, taasaan baabiinaya.
Muxuu ku qaadanaa?
Wuxuu ku qaata male.
Waxaa baabiyey cunuga 14-ka maalin jira maanta.
Muxuu ku qaadanayaa? Ninka batalaha Midgaan dhalay.
Dhulna ma haysto. Cunuga markay Soomaaliya meeg idinkaga baahdaan ee dhahaan waa idinla xifaaltameynaa, noo soo sheega. Wiilkeena yaraa meeg u dhiibaynaa, 14-ka maalin dhalnaa meeg idinkugu dhiibaynaa, asilaa la qaadanayo.
Maya, ani waxaan rabaa Waxaan rabaaba inuu sheegto hal magaalo uu degan yahay.
Raahi baa la qaadanaya meeg hadda.
Marra Sacad buu ku degan yahay, marra Saleebaan.
Maskiin, dhulba manayo, aniga tolkaygu dhex degan yahay.
Tuuladii ugu dambeysay haddaa guddoomiye laga dhigay Sacad.
Allah, Ilmadeerada Habar Gidirooba ninka la iska dhex joogaa. Maskiin free.
Wallahi, Habar Gidir.
Wallahi saaka nin Habar Gidiraa soo koray. Wuxuu yiri milyuun ma xoolahaygaa ka hadlaayo?
Waa runtiis.
Warradaa wuxuu yiri Mareexaan kala hadla, laakiin ma wacal dhacaw yiri. Waa xoolo aniga iga lumay.
Waa runtiis.
Ana iskale.
Waa runtiis.
Wallahi bilahi tala wiilka Sacad saa ku yiri.
Arrintiisu waa.